Baddii ooba kacsan wayna imaayaan, wax cabsi la yidhaha ma jirto dadkaas, naqaad le waay. Badda xilli xagaaya lagu jiraa, in ay nus dollar wax maa nus dollarkooda ay jaakada ay ku xiro lahayn in ay ku soo talagalaan xeebta markay imaanayaan. Bulshada waxaan u sheegaya isbuucan lagu jiro waa habeen buux, ha ku soo lugo'inin in ganjeelka la xirto, waa ogtihiin. Magacaygu saddexaan Aweys Cali Cilmi ayaa laa, waxaana ku suganahay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido, waana ka kulumeystaa doonyaha dalxiiskana waa ka shaqeeyaa. Soo dhawaada wixii akhbaar sheeg.
Bal xilli xagaa lagu jiraa, cimilada badda waa sidee?
Cimilada wallaahi ayaamaan labada asbuuc iyo lasoo dhaafayay zaa'id ay u kacsaneed badda, oo xilliga xagaaga ee ugu kululeedaan soo marnay. Haddana dabayaaqsigiisa lagu jiraa bishan hadda oo toddobaadka lagu jiro, bisha sideedaad sagaalaad badda si fiican inay isku furto aan rajaynaynaa, ilaa cimilada aan ku naqaano waaye. Haddeertaan aad arkaysaan isbeddel waa ka muuqdaa. Ayaamihii horeeta xoogaa iyadoo xagaay ay tahay ayaa duufaanana naga galeen, inta badan dad badan ayay qaaday, saa'id ay u kactay, dooman badan ay jijibisay. Marka dadka inta badan waxay u malaynayaan in baddii xagaagii le saas u jibinayso. Xagaaga waa lagu soo dhuunto, duufaan yaraa kusoo hoos dhuumatay. Marka hadda alxamdulilah ishaa idiin macalin, badda isbeddel ay keentay, carruurtii dadki waa ujeedaan, doonyihii shaqay bilaaween.
Xilli xagaaya waa dabcan, khasaarahan waa badan yahay. Waxaa naloo sheegay in xitaa habeenkii doomaha la waardiyeeyo oo
Ha, halisteedu ay badan tahay, halisteedu ay badan tahay, sax waa run. Doonyaha ayaga laguma xiro meel baakin oo gooni ay leeyihiin ma jirto. Waxaa lagu xiraa waxay tahay xerig iyo barosiin, barosiinka laga sameeyey biraha oo ganaa leh. Xerigiina marka waa iska go'i karaa awooddii baddi, macnaha zaa'id ay u kacda xagaagii iyo dabaashii duufaankii iyo iskugu darsoomo, khatarteeday leedahay in la waardiyeeyo ayay noqotay. Haddeertaan isbeddelkii oo haddeertaan arkaysiin, maasha Allah, waa isbedeshay.
Inta badan badda waa faaruq oo dad badan ma joogaan. Bal ganacsigiina soo u saameeyey xagaaga?
Wallaahi baddan horta sideeda waa laba gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe waaye. Horta dadka inta badan badda waxay u imaadaan waxay tahay in ay u soo hawo qaataan qoraxda. Horta inta badan way ka dhuuntaan dadka 100%. Gelinka hore aan dhahay, gelinka dambe aad dhahayno maaha, macnaha sheeg gelin habeen iyo gelin subax maaha, waa subaxdii iyo galabtii. Suuqeena dhan galabtii iyo subaxdii u kala socdaa. Subaxdii 12-ka ilaa iyo 4-ta saac, 5-ta saac haddii la gaaro suuqeena waa fiican yahay. Kadib xoogaa waa damayaa oo haddana wuxuu ka bilaabanayaa 8-da saac, 9-ka saac ilaa maqribka haddana oo sida waa badda dhanaaba sideebo. Dadka inta badan macnaha qaarna quraacda inta ka hor ay imaadaan oo iyagoo quraacanayna soo aadaan, qaarna way u soo qadeeyaan oo waana u soo quraacdaan, kadib ay galbiyay imaadaan. Isbeddelka sidaas waaye.
Xilli xagaaya maadaama lagu jiro.
Isbeddelka sidaas waaye.
Xilli xagaaya maadaama lagu jiro, maxaa ka jira inay doomaha ka cabsadaan oo doomaha aysan raacin?
Walaahi kuley inay wax ka jiraan waa iska muuqataa. Sanadadii hal mar ayay gashaa baddan xagaaga, halka mar ay gashana waa aaday saxanteeda u kulushahay. Asbuucyada hadda lasoo dhaafayay dad badan ay qaaday oo ishaag Ilaahay maarkin oo janno firdowsa ka waraabiyo. Baddan waa shahiid qofkii ku dhinto. Marka xilliyada ay ku jirto toddobaadka xagaaga ay ku jirto, weliba markay cusub tahay xagaaga, waa hadda xilliga aan soo dhaafnay, isbuucyada hadda aan soo dhaafnay, bisha hadda lasoo dhaafay, hadda wixii ka dambeeyay in xoogaa ay sii jilci doonta ayaan rajaynaynaa. Oo hadda isbeddelkeeda waad u jeedaan, carruurtii iyo dadkii doomihii inay ishaag kala socdaan. Isbeddelkii maasha Allah 100%.
Maxaa caqabado marka xagaagan aad kala kulanteen?
Wallaahi xagaaga caqabadihiisa waxaa ugu badan xajiintaasay uun bulshada ka cabaadaan. Bulshada inta badan 100% xajiinta xilliga xagaaga haddii la galo way soo baxdaa. Hadda dhulka haddaad fiiriso way ka dhex muuqanaysaa. Dadkan inta badan ma garanaya finaaniday u dhex galaysaa. Haddii hal mar ay finaanta kugu dhex gashana waa halisteed. Waa canaaya, geed canaaya dadka yaqaanaa yaqaano oo beriga ka baxo oo beeraha ka baxo, hadduu ku taabto dhibaatada asiga uu leeyahay kasii daran uu leeyahay wariiriga. Xagga badda iyadana kacsanaantana mar bay kacdaa oo teem ay leedahay iyadana ay ku kacdo. Waa ishaag isbuuca markay tahay afartii bilood, bishii 4 isbuuc ay ka leedahay. Asbuucna gelinka hore ka kacsantaha, subaxdii ay kacsantaha 2 asbuuc. 2 asbuucna waxay ka degsan tahay gelinka dambe oo galabtii wareegata waaya. Marna habeenkii ay aadaa buuxa, marna maalintii soo aadaa. Haatan xilliga lagu sugan yahay waa habeen buux. Bulshada waxaan u sheegayaa oo habeenkii jecel badda, waraysigan ka faa'iidaysta. Bulshada waxaan u sheegayaa isbuucan lagu jiro waa habeen buux, ha ku soo lugo'inin in ganjeelka la xirto. Waa ogtihiin inay caqabad badan kala kulantiin, laamiga waa aragteen oo aadan niila daynin. Asbuucan ha ku tashanina habeenkii, xaafadihiina ku raaxaysta.
Xilliga xagaaga Xilliga xagaaga inta badan dad badan oo aan la kulannay waxay noo sheegeen in inta badan xilligan ay dalxiisaan oo ay doomaha raacaan dadka qurba joogta ah.
Haa, macnaha xagaaga haddii aa aragto gelin macnaha oo xagaay waaye. Inta badan dadka dibadaha ka imaado, qurbaha ka imaadaan, sanad kasta waxaan aragnaa in ay xagaaga ay imaadaan bes. Marka haddaan fiirino sanadka marka halka maroo laga soo fasaxa, bilaha laga soo fasaxa, inayba xagaaga ay tahay, sababtoo ah xagaag kasto waan aragnaa dadka qurbaha ka imaada. Xagaag haddii laga baxna Baddii qurux naqatay degto maba aragnabo. Baddii ooba kacsan wayna imaayaan. Wax cabsi la yidhaha ma jirto dadkaas. Naqaad le waay adig geli baasha wixii gelaa geli. Marka mas'uuliyadda anagana saaran tahay.
Jimcadii iyo Khamiistii hadda u dambeeyey dadka badda waa loo diidayay oo aad u kacsanay.
Haa, waxaa keenaya xilligii oo dadka ay soo galayeen waa markii khudbada laga soo baxo ay u badan yihiin dadka markay badda soo aadayaan iyo intaan khudbada la gelin ay soo aadayaan. Dadka khudbada intaan la gelin subaxda hore ka faa'iidaysta jaanis way heleen ay badda ku qaateen. Laakiin dadka dambe waxaa isheeg saamixi waaye baddiyaa ku soo kacday markii khudbada laga soo baxay. Saas la aaweeda loogaga xiray.
Fariintaada u dambeysa?
Farinteeda ugu dambeysa waxaan isheeg u baraarujinayaa bulshada Soomaaliyeed oo xeebta dalxiiska iyo damaashaadka u soo aadaan oo dabaasha u soo aadaan. 100% waxaan kaga digayaa badda xilli xagaaya lagu jiraa in ay nus dollar wax maa nus dollarkooda ay jaakada ay ku xiran lahayn in ay ku soo talagalaan xeebta markay imaanayaan ay jaakadooda xirtaan. 100% haddii jaakad la wada xiran yahay qofku waa saamixi kartaa, laakiin hadduu qofkii jaakada xirnayn ma la saamixi karo oo ileen dabaal ma garanaya qofka moogtahay. Muhiimadda jaakadda waxay kaga difaacaysaa in uu qofka dabaashan xataa uu ku baran karo, in ay difaaci karto nafsadiisana ay macnaha ishaag maarayn karto oo badda ka maarayn.